Ama dhibana aan u nahay annagoo ehelkeeda ah, waxyeelo ka soo gaadhay, waxyeeladaasna sababteeda ay u dhimatay, eedaysanana ay noogu yihiin bahda isbitaalka Shifo iyo Doctor Maamuun Amiin Hazam. Kiiskaas oo marxalado badan soo maray, shalay oo taariikhdu ahayd 10-ka bisha 11aadna 12aadna u muddaysnaa.
Kayskaas wuxuu ku bilowday bukaan ka cabanaya infection ama isbitaalka yimid, bukaankaas oo loo shaqeeyey maalinka koobaad. Maalinka koobaad waxaa loo sameeyey kamerada lagu fiiriyo sanka, waxaana ka muuqday infection badan oo sanka ah. Bukaankaas daawa loo qoray maalinka koobaad, gurigiisa baana loo diray. 2 beri ka bacdi bay soo laabtay bukaankaas. Maalinkii 2 beri kadib uu soo laabtay, waxaa ka muuqday bukaankaas infectionkii inuu sii siyaaday, waxaa ka muuqday difaaciisii inay hoos u dhacday, waxaa ka
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, gabadha sawirkeeda aad arki kartaan, Rabbi ha u naxariistee, waxaa lagu magacaabi jiray Najax Maxamuud. Waxa ay ku geeriyootay cisbitaalka lagu magacaabo Shifa oo markaasi ku yaala magaalada Gaalkacyo. Kiiska ee gabadhaasi ayaa maxkamadda darajada koowaad ay maalnimadii shalay ahayd ay u fariisatay. Aabbaha dhalay, sida aad arki kartaan, waa kan muuqaalkiisa aad arki kartaan, isagoo ku sugan maxkamadda ee looga doodiyey kiiska gabadhiisa. Ehelada gabadhaasi haatan waxay warbaahinta la wadaageen qaabkii ay u dhimatay, weliba sababaha keenay in ay dhimato Najax Maxamuud. Barnaamijka aynu ku eegi doona si lamid ah cisbitaalkaasi la sheegay in ay markaasi ku dhimatay, cisbitaalka Shifo ee magaalada Gaalkacyo, ayaa isagana ka warbixiyey, isagoo markaasi ku sheegay ama ku tilmaamay kiiskaasi in uu yahay kiis been abuur ah oo markaasi uu yahay fuusto lagu soo reexay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa ehelada marxuumad Najax Maxamuud oo haatan warbaahinta u sheegay in ay haatan cadaalad dalbanayaan, si lamid ah waxay ka warbixiyeen qaabkii ay u dhimatay. Dhanka kale, waxaan halka idinkula wadaagi doonaa cisbitaalka Shifo ee magaalada Gaalkacyo oo isagana ka jawaabay arrinkaa, sheegayna in arrimahaasi ay yihiin arrimo been abuura. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibal, muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad aad mahadsantiin. Bal saaxiibayaal, waxaad ila daawataan ehelada Najax Maxamuud oo hadda dhimatay, iyaga oo ehelada sheegay in ay markaasi u dhimatay qalliin ama daaweyn qalad ah oo lagu duray lana siiyey gabadhaasi, cisbitaalka Shifona uu yahay kan siiyey. Eheladaasi weliba jawaabta uu ka bixiyey cisbitaalka ilaa arkaa saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Mas-uuliyiintii isbitaalku si mas-uuliyad wadareed leh bay waxay u go'aansadeen mar kale inay marxuumadda tacaddi ugu sameeyaan, xuquuqdeedana ay u lumiyaan. Marxuumaddu ayadoo xaaladdaas seriouska ah oo aynii sheegnay ay ku sugan tahay, dareemayso inay u baahan tahay ICU maadaama ay tahay bukaan kooma ku jira, waxay amar ku bixiyeen in laga transfer gareeyo isbitaalka, loona transfer gareeyo meel xataa aysan nolol ku gaari karin, sida ayagoo ay ku talagaleen, ayagoo ku dambabasaya ama ku qarinaya mas-uuliyadda ay gabeen oo caafimaad. Warka aan ku hadlaynana ma ahan wax oral ah, waa war caddayntiisa iyo documentigiisa iyo muuqaaladiisuba intaba ay record garaysan yihiin. Maantoo taariikhdu tahay 11-ka bisha 12aad 2025, waxaan halkan ku qaban doonaa warmutiyeed ku saabsan kiiska Allah u naxariistay Najax Maxamuud Aadan oo dhibana ka ah ama dhibana aan u nahay annagoo ehelkeeda ah, waxyeelo ka soo gaadhay, waxyeeladaasna sababteeda ay u dhimatay, eedaysanana ay noogu yihiin bahda isbitaalka Shifo iyo Doctor Maamuun Amiin Hazam. Kiiskaas oo marxalado badan soo maray, shalay oo taariikhdu ahayd 10-ka bisha 11aadna 12aadna u muddaysnaa garmaqalkiisa koowaad in la dhagaysto, kiiskaasoo baaqday kana baaqday xagga maxkamadda, in baaqashadii kadib ay muuqaal soo duubeen ay ku marin habaabinayaan qoladii eedeysanaha ahayd ama isbitaalkii kiiska Allah u naxariisteen Najax. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaan si guud ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland Iyo reer Mudug iyo reer Gaalkacyoodba aan warbixin guud uga siino, Allah u naxariistee Najax Maxamuud Aadan kiiskeedu marxaladaha uu soo maray marka ay isbitaalka timid, maalinkii khasabka looga saaray ilaa maalinka ay ku dhimatay isbitaalka Wardheer. Najax Maxamuud Aadan, marxuumad Najax Maxamuud, waxay isbitaalka Shifo tagtay taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii sagaalaad 2025. Waxay u tagtay marxuumaddu iyadoo cagaheeda ku soconaysa, ka timid mareeg jaamacadeed, ka cabanaysa quman, inay cabashadeedaas isbitaalka waxa weeye ay dabiib si ay dabiib uga soo hesho bay isbitaalka u tagtay. Tegis kadib waxaa loo diray inay kaar goosato. Waxay goosatay kaar. Waxaa loo diray baaritaano guud ah. Baaritaanadii oo aan soo bixin kadib, dhakhtarku wuxuu u diray raajo. Raajadii wuxuu ku sheegay inuusan wax cudura ama wax mataqaanaa culaysa uusan ka dareemayn qumanka oo gabadhu ay ka cabatay, bal uu sheegay inuu arkay wax ama caabuq ama hilib fadhiya sanka gadaashiisa, ayna laga maarmaan tahay inuu soo fiiriyo si uu u ogaado waxaas waxay yihiin. Dhakhtarku wuxuu sameeyey oo sanka gabadha ka geliyey kamerada loo isticmaalo ENT-ga si uu usoo ogaado waxa meesha ka jira, isagoo dalab weydiistay marxuumadda hooyadeed oo ahayd qofkii keliya oo la socday inuu kameradaas ku soo ogaado waxa meesha ka jira, deedna uu la wadaagi doono cilladda jidha si loogu gudbo xalka. Doctoorku kamiradii buu gabadha geliyey. Bacdalgelin kadib dhakhtarku wuxuu sameeyey kamiradii oo ku jidha wuxuu tusay hilib ama cad fadhiya sanka gadaashiisa marxuumadda iyo hooyadeed. Isla markiiba wuxuu go'aansaday, isagoona cidna ka tala siin, wax ogolaanshiyo aana ka haysan marxuumadda iyo hooyadeed oo ahaa labadii qof oo goobjoogaha ahaa oo meesha joogay, inuu soo jaro sanka waxa ku yaala. Automatic wuxuu sameeyey, waxa uu noogu sheegay ama hooyada uu ugu sheegay marxuumadda, kabuubiso buu ku buufiyey. Markuu ku buufiyey, isla markiiba wuxuu sameeyey oo uu soo qaatay mashiin lagu sameeyo suctionka ama nuugista oo ku shaqeeya koronto. Marxuumaddu waxaa lama ilaawaan ah inay ahayd bukaan la nool sonkorta ama qabta xanuunka macaanka qaybtiisa koowaad. Sidoo kale marxuumaddu waxay ahayd hooyo uur leh. Inahaasoo dhan waxaa kayna dhakhtarku wuxuu sameeyey oo shaqadan qabtay ka hor inta aysan soo bixin natiijadii iyo baaritaanadii uu sameeyey. Arrintaasoo mas-uuliyad darrada koowaad meesha ay ka bilaabatay ah, dhakhtarku wuxuu gabadha sankeeda ka soo saaray cad. Cadkaas markuu soo jaray, wuxuu sameeyey dhakhtarku inuu gabadhii kursiga uu shaqada kaga qabanayo waa kursiga patientka lagu waraysto, ma ahayn, ma jiifin, wax jiifitaana ma uusan samayn, qol qaliin lagu sameeyey ma geyn. Marxaladeeda iyo baaritaankeeda guud ama waxa weye xaaladeeda guudna si dhaba uma weelayn oo checking guud kuma samayn. Hadduu ku sameeyeyna ma sugin wakhtigii ku habboonaa oo uu heli lahaa waxyaalaha ama sensitiveka ay ku tahay ama caqabadda ku ah shaqada uu qabanayo, sida inay gabadhu qabtay macaan, sida inay qabtay inay ahayd hooyo uur leh. Inahaasoo dhan waxay ahayd kow mas-uuliyad darradii uu sameeyey maalintii koowaad. Gabadhoo dareemaysa xanuun ba'an baa ka baxday isbitaalka. Wuxuu u qoray irbado antibiotiga oo liidi ku ah mar kale uurka. Wuxuu sameeyey dhakhtarku inaha markuu sameeyey, asagoon wax nasiina ah iyo wax dejina iyo wax bahalkiiya midna u samayn, gabadhoo dareemaysa xanuun ba'an buu isbitaalka ka saaray, wuxuuna amray inay gurigeeda iska aado. Maalintaas 22-kii bishay ahayd. Waxay ka maqnaayeen isbitaalka 23-kii bisha, waxay kusoo laabteen 24-kii bisha.
Marxaladda labaad oo muhiimka ah oo aan rabnaa bulshada inaan gaarsiinaa waxay tahay, maalinkii labaad gabadhu ay kusoo laabatay isbitaalka, gabadhu waxay ahayd mid ku sugan marxaladdii maalinka hore ay ka timid mid aada uga fog, sababtoo ah gabadha jeexa bidix uu dhacsanaa, meesha wax laga qabto suctionka looga sameeyana wuxuu ahaa dulka sanka bidix. Maadaama dulka sanka bidix looga sameeyey, isha bidixna bannaankay timid oo waa soo dhacday oo howlgab bay ahayd, jeexa bidixna waa dhacsanaa, koomayna ku jidhay. Markii hore qof cagaheeda ku soconaya bay ahayd, markii labaad lagu soo celiyey. First waxay la kulantay markii isbitaalka ay timid kalkaalisadii dhakhtarkii ay la kulantay maalinkii koowaad baa waxaa loo geeyey ciddii waday u geysay. Waxay ku khalkhaleen marxaladdii gabadhu ay ku sugnayd. Waxay la tashatay gabadhii kalkaalisada ahayd oo ay u yeedhay dhakhtarkii sameeyey qalliinkaas ama suctionkaas. Wuxuu amray oo weliba si jees jees oo aan mas-uuliyad ku dheehnayn, taxadarna uusan ku jirin, uu yidhi: "Waxaad ka bedeshaa antibioticgii horaan ku siiyey, waxaad noo qodhaa antibiotic cusub." Qofka marxaladaas ku sugan oo heerarka aan ii sheegay oo kala duwan marayay, dhakhtarku si mas-uuliyadaysan ugama jawaabin soo laabashada bukaanka. Marxaladahaas sababtiisa ku yimidna dhayalsigii hore oo baaritaan la'aanta ahayd oo ku galay shaqadaas mid la mid ah buu kaga jawaabay. Intaa marka laga soo tago, waxaa loo yeeray dhakhtarka neerfaha oo naloogu sheegay dhakhtar Ethiopian inuu yahay, magaciisana naloogu sheegay Emmanuel. Dhakhtarkaasu wuxuu talo ku bixiyey gabadha in scan la saaro. Dhakhtarkaasu scankii gabadha loo diray, asaga iyo dhakhaatiirta kale oo isbitaalka ku sugan, sida maamulaha iyo mulkiilaha hosbitaalka iyo dhakhtarkii shaqadan hore qabtay oo eelka kicisay, dhammaantood waxay tale ku gaareen markii scanka loo diray marxuumadda hooyadeed waxa la lacag $150 iska bixi. Lacagtii 100 ka mida eDahab bay ugu didhay. Kodkii kale intaysan u dirinna go'aan degdegaa la siiyey. Waxa la qofkan waxba kama qaban karno, ilaa uu ilaa waa inaa isbitaalka nooga saadhaan. Waxayna ku taliyeen si aan loo ogaan marxaladda gabadhu ku sugan tahay haddii isbitaallada magaalada la geeyo, maadaama dhakhaatiirtu ay yihiin waxa weeye dad u cilmi leh waxa meesha ka dhacay, in eheladii ama caa'iladii gabadha lagu warceliyo bay ka baqeen. Sidaa darteed waxay emergency waxa weeye maamadii oo khalkhalsan ayagoo uga faa'iidaysanaya marxaladda ay ku sugan tahay, waxay ku wargeliyeen 42 saac gudahood waa inaad dalka uga saadhaa, Itoobiyana ku geysaa, bay ku amreen maamada dhashay gabadha, Maama Amino. Sidaa darteed dhakhaatiirtu ama mas-uuliyiintii isbitaalku si mas-uuliyad wadareed leh bay waxay u go'aansadeen mar kale inay marxuumadda tacaddi ugu sameeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada ku dhaqan gobolka Mudug, bulshada ku xiran Isbitaal Shifa Hospital. Galabka taariikhdu tahay 10-ka bisha 12aad 2025-ta, aniga oo ah Doctor Abdiqaadir Gooni, ka howlgala Isbitaal Shifa Hospital. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada ku xiran isbitaalka inaan warbixin ka siino case maalmahan iyo iyaamahan social media lala wareegayey oo laga yaabo inaa aad u aragteen ama boostiyo badan laga sameeyey. Casekaas bayaan waxaan rabnaa xaqiiqadiisa inaan ummadda Soomaaliyeed ka shaafino. Casekaas wuxuu ku bilowday bukaan ka cabanaya infection ama isbitaalka yimid, bukaankaas oo loo shaqeeyey maalinka koobaad. Maalinka koobaad waxaa loo sameeyey kamerada lagu fiiriyo sanka, waxaana ka muuqday infection badan oo sanka ah. Bukaankaas daawa loo qoray maalinka koobaad, gurigiisa baana loo diray. 2 beri ka bacdi bay soo laabtay bukaankaas. Maalinkii 2 beri kadib uu soo laabtay, waxaa ka muuqday bukaankaas infectionkii inuu sii siyaaday, waxaa ka muuqday difaaciisii inay hoos u dhacday, waxaa ka muuqday calaamadihii sonkorta bukaankaas inay ka muuqdeen uu lahaa. Sidoo kale waxaa ka muuqday bukaankaas in caabuqii uu gaaray maskaxda oo uu dhacday xinjirow maskaxda ay jirtay. Kadib markii dhakhaatiirtii qiimaysay, waxaa la ogaaday casekan inaan Gaalkacyo waxba looga qaban karin. Dhakhaatiirta iyo familiga markii lala tashtay, isla go'aansaday meesha ugu dhow oo bukaanka markaas loo diri karay inay ahayd Etoobiya. Markaas kadib bukaankii waxaa loo refer gareeyey, ayadoo wixii documents ahaa iyo wixii kaloo laga caawin kara laga caawiyey, Etoobiya. Bukaankii wuxuu ku dhintay Etoobiya. Intaas ka bacdi waa uga tacsiyeynay familigii, waa uga tacsiyeynana mar labaad bukaankii inuu ku dhintay Etoobiya.
Marka ka bacdi waxaa dhacday familigii inay isticmaaleen sawiradii social media oo ay dhaheen isbitaalkii waxaa bukaankii waxaa u dhintay sababo la xiriira isbitaalkaas iyo khaladaad meelahaas ka dhacay. Isbitaalkii iyo familigu markay is arkeen, isbitaalku wuxuu u sheegay familiga inay aadaan cadaaladda, maadaama isbitaalku aaminsanaa inaysan meeshaas ka dhicin wax khalad ah oo caafimaad la xiriira. Intaas kadib familiga waxay sameeyeen maxkamaday tageen, waxayna furteen case. Markay furteen oo maxkamadda tageen oo casekii la ballamiyey, waxaa dhacday in cid saddexaad ka faa'iidaystay casekii. Casekii waxaa loo isticmaalay been abuur iyo propagando, waxaana lagu soo weeraray isbitaalka, waxaa lagu soo weeraray bahda caafimaadka, waxaa lagu soo weeraray dhakhaatiirta, waxaa lagu soo weeraray isbitaalada Puntland, taasoo aaminsanahay inay ahayd case siyaasadaysan oo cid saddexaad ka dambeysay. Sidaa daraaddeed bulshada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno casekaas inuu ahaa case lasoo abaabulay oo been ah oo aan sal iyo raad lahayn, xaqiiqadiisuna aysan ahayn sida taalla social media, xaqiiqadiisana ay taallo maxkamadda iyo isbitaalkuna uu hayo, wax kasta oo bukaankaas loo sameeyeyna ay leeyihiin tixraac iyo documents. Bukaankaas waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan ka shaafino in aan loo samayn wax qalliin ah, in aan loo samayn wax qalliin ah haba yaraatee, sidoo kale uusan ku dhiman isbitaalka. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadka propagandadaas ka dambeeya inay ka waantoobaan, waxaana cid walba inay ogaato inay tahay waxay samayso inay accountable u tahay, lagulana xisaabtami doonaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay ogaadaan casekaas inuu ahaa siyaasad laga soo shaqeeyey, ayna ogaadaan middaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.